Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 24aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir lbukhaari wa Sharxu lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 156aad, baabu ducaa'i wasalaati min aakhiri lleyli. Baabu ducaa'i, baryadii ayuu u baab yahay, iyo wasalaati, tukashadii, min aakhiri lleyli, habeenka gelinkiisa dambeeto la ducaysto lana tukado. Qur-aanka kariimka Ilaahay oo dadka mu'miniinta ahee wanaagsan tilmaamaha uu ku tilmaamay: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar bay habeenkii ka seexan jireen, wa bilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurta ee gelinka dambena way ducaysan jireen oo Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyey aydan noqode, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yanzilu, wuu soo degayaa, rabbunaa, rabbigeen, tabaaraka, khayrkiisu badayo, wa tacaalaa, sarreeye, kulla leylatin, habeen waliba, ilaa samaa'i dunyaa, cirkan dhow ayuu usoo degayaa, xiina waqtiga yabqaa uu harayo thuluthu lleyli, habeenkii thuludkiisa ama saddex meelood oo meeshiisa thuludkii al aakhiru ee dambeeyey. Yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: man axadkeebaa yadcuunii, i baryaya, oo fa astajiiba, aan ajiibaa, lahu, asaga? Man axadkeebaa yas'alunii, i weydiisanaya, oo fa uctiya, aan siiyaahu, asaga? Man axadkeebaa yastakfirunii, dembi dhaaf i weydiisanaya, oo fa akfira, aan u dhaafaa, lahu, asaga? Ilaa goormay soconaysaa baaqaa Ilaahay uu kuu jeedinayo, uu ku leeyahay yaa i weydiisanaya, yaa i dembi dhaaf weydiisan, yaa i baryaya? Ilaa goormay socono? Alimaamu Muslim wuxuu wariyey fii saxiixihi: falaa yazaalu kadalika xataa yadii'a alfajru, ilaa iftiinka waa berigu uu ka dilaaco. Ilaahay baaqaasi codsigaasuu kuusoo jeedinaya, kula taagan yahay: may weydiisan aan ku siiye, may baryin aan ku ajiibe, may dembi dhaaf weydiisan aan kuu dembi dhaafe. Habeenka gelinkiisa dambe ilaa waaguu ka bari, tusaale ahaan 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11, 12, ilaa waxa weeye dee waaguu si fiican u dilaaco, Ilahay saasuu kuleeyahay. Saddex shay baynu haynaa: Man yadcuunii, man yas'alunii, man yastakfirunii. Waa saddex. Man yastakfirunii. Waxaa jira oo Saciid uu kordhiyey Abu Hureyre isagoo ka warinaya: hal min taa'ibin fa atuuba calayh. Waa qodob afraad. Ma jiraa ruux toobad keenaya oo iisoo noqonaya oo aan toobadiisa aqbalo? Waxaa jira qodob shanaad oo Abu Jacfar uu Abu Hureyre ka kordhiyo, uu leeyahay: man da aladii yastarsiqunii fa arsuqah, yaa risaq iyo cuntay weydiisanaya oo aan arsaaqaayo wax siiya? Waxaa jira qodob lixaad oo tilmaamaya inuu Ilaahay leeyahay: man da aladii yastakshifu dura fa akshifa canhu, dhibaato haysata yaa i weydiisanaya inaan ka faydo oo aan markaa ka faydaa? Waxaa jira qodob toddobaad oo uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xadiidkan isagoo rasuulkeenu warinaya sal alla alayh wasalama: alaa saqiimun yastashfii fa yushfa, ma jiraa ruux jiran oo caafimaad i weydiisanaya oo dalbanaya oo la caafiyo? Lafdi sideedaad baa wuxuu ahaa inuu leeyahay: man yuqridu gayra cadiimin walaa daluum, yaa dayn siinaya cidaan waxla-aan haysan, wixii uu siiyeyna aan ka dulminayn? Macnaha Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay dayn ma isiinaysa. Ilahay daynkaagama baahna, waa hani, laakiin wuxuu ka wadaa daacadii aad la imaanaysay iyo camalkii saalixaha iyo qur-aanka aad akhrisanaysay iyo istikfaartiibu naxariistiisa iyo fadligiisa wuxuu ka soo qaaday waxaad asagii siisay camal, markaasuu haddana kuu kaa abaalmarinaya. Isagaa ku abuuray camalkan, isagaa ku waafajiyey iimaanka, isagaa qalbiga kuu geliyey, ummatu Maxamed asagaa kaa dhigay. Markaasuu daacadaada caabudayso dantaada ahayd wuxuu leeyahay.
Waxaad ka soo qaadaa inay tahay daynaad Ilaah siisay, laakiin ogow, waxba kaagama baahnin. Waxaad kala ogaataa dadka daynta qaadanahaya, dad baa dadka inta dayn ka qaata dhibaateeyo oo dulmiyo oo meermeeriyo iyagoo wax haysta. Anigu sidaa ma ah, waa ku siinahaya. Sideeddaa lafdiba xadiidka alfaadiisa markii la aruuriyo, xaafidku wuu ka hadlay raxmatullaahi calayhi iyo Fatxulbaariga ayuu ku jamciyey. Marka intuba waxay ku tusinayaan Ilaahay inuu kuu soo bandhigayo kurbada inaan kaa fayda weydiiso, xanuunka inaan kaa qaaday weydiiso, inaan waxaa weeyaan waxaad i weydiisataa toobadda kaa aqbalo, waxaad i weydiisataa inaan caafimaadku siiyo. Kulligood marka waa fadaa'il iyo wanaag. Nusuulka Ilaahay uu soo degayo oo samaa dunyaha usoo degayo ma naqaana inagu siduu yahay, laakiin rasuulkeennaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waa rumaynaynaa bas. Tan makhluuqana ma shabahdo, meel ugama eka. Qofkii sida makhluuqa ku shabahana waa halis hawshiisu. Inaan diidna oo gaashaanka u daruurnana sax ma ah. Marka waxaynu leenahay khayru lumuuri awsaatuha. Lafdigan waa rumaynaynaa, waa lafdi waxya, waa sugan yahay, Ilaahay baa isku tilmaamay, waynu ku tilmaamaynaa bas, kayfiyadiisa iyo qaabkiisana ma naqaano. Xadiidku wuxuuna tusinayaa hameenka gelinka dambe in la tukado ayaa ka fadli badan salaatuleyl la tukado. Gelinka hore in la tukado waa qofkii gelinka dambe inuu soo kaco, amaa qofkaan awoodin gelinka hore inuu tukado, witriyaa u fadli badan. Witriga in gadaal loo dhigaa fiican oo fadli badan waa qofkii awooda. Ducada xilligaa la ducaysto haddaan adiga wax kaa khaldanayn, insha Allah waa lagaa aqbalayaa. Waa saba waqti wanaagsan oo dadku ay hurdaan oo raaxaysanayaan. Waxaad dareemaysaa qofka xilligaa soo kacay qof barakaysan inuu yahay. Baabun hadaa kanu baab weeye. Yukrahu waxaa la dhibsanayaa oo la karahsadaa atashadudu, isku adkaynta, filcibaadati, cibaadada la isku adkeeyo, in cibaadadii qofku isku adkeeyo, guluw iyo kabadbadin uu la yimaado iyo waxaan loo baahnayn. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaanat waxaa ahaatay cindii agtayda imra'atun haweeney oo min Bani Asadin, reer Bani Asad ah. Fa dakhala wuu ii soo galay calaya dushayda rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalama. Lafdi baa wuxuu ahaa filmasjidi, masaajidka anigoo ku jiro noo soo gala. Fa qaala wuxuu yidhi: Man waa tuma haadihi tani? Tanu maxay tahay? Qultu waxaan idhi: Fulaanatu, heblo weeye. Laa tanaamu, ma seexato, min alleyli, habeenkii. Waa ereygan wuxuu xaafidku leeyahay kharaja makhraj alghaayib, waa sidaa badan inaguba waa naqanaa. 12-ka maanta kusoo wacay, waa qofaad laba jeer wacday bes, ama waxaad leedahay maantao dhan wax ma cunin, waxaa laga yaabaa intaasoo furuuda inaad soo cuntay wax isla soo dhacday. Marka kharaja makhraj alghaalib, 12-ka habeenkii ma seexato, wuxunbay ka seexatahay, laakiin hurdada waa ku yarta. Fadakartu waxaa nabiga u sheegay tiri min salaatihaa, gabadhaa salaadeeda iyo cibaadadeeda iyo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: Mah, okfuf baa laga wadaa, ka joog arrinkaas. Macnaha inuu nebigu salaada iyo cibaadada iyo masaajidka u diidan yahay ma aha, laakiin ka badbadinta inaad tira 12-ka habeenkii waa soo jeedin oo maalinkii nasan maayo oo naftii cadibtay. Calaykum waxaad laasimtaan maa wixii tutiiquuna aad awoodaysaan min alacmaali, acmaasha xaggeeda xaalu ka ahaaday. Salaada keliya khaas kuma aha, acmaashu dhan iyo soon iyo salaad iyo sako iyo sadaqo iyo silatu raxim, camal iyo cibaado markaad qabanaysid wax awoodeeda aad leedahood ka soo bixi kartid, taa laazima. Fa in Allaaha alle laa yamallu, ma daalayo, xataa tamalluu, ilaa aad ka daashaan idinku. Inta aad shaqaynaysaan Ilaahayna ajarka wuu idiin wadahaya. Laakiin haddaad inta marka horeeto ayaamaha horeeto laablakac idin qaado, kabacdina camalkii aad ka go'daan, dee ajarkiiyo sabaabkiina waa idinka go'ahaya. Marka wax idinku keena daal iyo noog iyo rafaad iyo ha samaynina. Xadiidku marka wuxuu inoo tilmaamayaa ciwaanka wuxuu u ciwaansaday, ciwaanka Bukhaari baa iska leh, tashadudka cibaadada la iska badbadiyo oo la yidhahdo 12-ka maalinka waa soomanaan oo 12-ka habeenkii waan taagnaan oo wax cuni maayo oo wax cabbi maayo oo naftii la cadaabo. War Ilaahay cadaabkaaga wax ku fali maayo. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Adduun iyo aakhira midna cadaabkaaga Ilahay wax ku fali maayo, adigu dadaal. Can Cabdilaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, Cabdilaahi bni Camar bni Caas qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu igu yidhi liya aniga annabiyu nebigu sala Allahu calayhi wasalama: Alam ukhbar, miyaan la iiga waramin, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid alleyla, habeenkii oo dhan?
Wa tasuumu, aad soomaysid, annahaara, maalinkii. Halkaas waxaad ka fahmaysaa Cabdulaahi ibnu Camar ibni Caas inuu sidaa sameeyo. Nabiga waa loo soo sheegay, weliba aabihiis baa usoo sheego. Camar ibni Caas habeenkii o dhanna salaatuleyl buu taagan yahay. Qiso dheer buuna lahaayoo gabar qurux badan oo reer sharafle kasoo jeeduu u guuriyey. Markaasuu orod gabadha halkaa la deg. Ninkii gabadhii meeshii laga sugaahayay inuu la aqalgalo oo xuquuqdeeda gogolnimo uu sameeyo, uu siiyo iyo firaashka, salaatuleyl iyo qur-aan akhris iyo wardi ayuuba kasoo bixi waayeyba. Maalinkii dambeetuu dhaqan wuxuu lahaa odayga Camar ibni Caas ah inuu wiilasha iyo dadka uu ehelka mas-uulka ka yahay hadduu reero u sameeyo bal waraysto si loola dhaqmo. Iyo gabadhiibu inta yimid, "Adeer, bal iga warran wiilkaygii aan kuu guuriyey." Waxay tiri, "Nin fiican oo ahlu cibaado ah oo ahlu khayr ah oo aan la yaabanahay weysuu Ilaahay ugu xiran yahay, laakiin xaggeenna soo ma aha tafta nagama soo rogin," bay tiri. "Yaa tahay, yaa tahay?" Muuse oran. Markaasuu inta u yimid ku qayliyey. Wiilkuna waa isla saxnaayo, waa isla gar lahaa. Xoogaa buu isiira dhariijay. Nebigu marka u sheegay. Nebiga marka warkii loo sheegay intuu u yimid, "Wari orod aabbaha warkiisa yeel," muuse oran, laakiin wuxuu yidhi, "Alam ukhbar annaka taquumu leyla wa tasuumu nahaar?" Halka maxaad ka fahmaysa? Haddii walaalkaa war lagaaga soo sheego oo la yidhahda hebel baa sidaa yidhi ama heblaayaa sidaa samaysay, maxaa kaaga aadan? Haddaabaad gaari kartid, wici kartid, wac, warkaasaa iga soo kaa gaaray, maxaa ka jira? Sababtoo ah kii warka kusoo gaarsiiyey inuu been sheegaya waa suurtagal, inuusan warka hubsan waa suurtagal, si kale inuu wax u fahmay waa suurtagal, inuu hadalkaanu shardi ku xiraa baa suurtagal oo ninkaanu shuruud uu xirtay uu oofinahayay. Waxyaalo badan baa suurtooda. Marka hubsiina halla baa la siistaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, innii anigu afcalu, waan samaynaya, daalika, arrinkaas waan samayn karaa, waana samaynaya, habeenkiina waan tukan, maalinkiina waan soomi. Qaala, nebigu wuxuu yidhi, fa innaka adigu idaa goortii facalta aad samaysay daalika arrinkaas, hajamat, way daciifaysaa, caynuka, ishaada. Hajamat ay gaarat aw dacufat. Habeenkii maadaama in badan soo jeedo, way guraysaa ishiyo, halkaasay kaa soo jeensanaysaa, wayna ku daciifaysaa xagga arag ahaan. Waa kow. Wanafihat nafsuka, naftaaduna way daalaysaa. Ha nafihat haddii la yidhaahdo, ay kallat wey, way daalaysaa, naftuna way daalaysaa. Waa labo. Wa ina linafsika, naftaada waxaa u sugnaatay, calayka, wa ina linafsika, naftaada waxaa u sugnaatay, xaqan, xaq. Xaq bay kugu leedahay. Oo waa maxay? Dee waxyaalaha daruuriyaadka ah oo nolosha aadamuhu ay u baahan tahay, cabitaan iyo cunto iyo raaxa iyo nasiino iyo waxyaalaha noocaasoo dee nolosha iyo aadantinimadu ay keensanayso, naftaada kaaga baahan oo xaq bay kugu leedahay. Waa kow. Waliahlika, ehelkaagana waxaa u sugnaaday, xaqan, xaq oo naftaada ay ku leeyihiin. Sawjadii baa kow ka ah. Dee gabar haddii laguu guuriyo oo tirahday salaatuleyl baa iska tukanaya, walaala waa kuu ducaynaya, iska jiif. War adeer, gabadhu meesha jiif uma soo doonan. Gurigoodiiba jiif bay ku haysatay, cuntay ku haysatay, mucaasharo iyo la dhaqan reereed iyo taran iyo shahwa gudasho iyo muraadyo badan baa saaxiib lagaa leeyahay. Maxaa xala marka? Naftiina cibaadaad u rabtaa, intaana xuquuq bay kuu leeyihiin naftaadii iyo ehelkaagii. Lafdi kale waxaa walizawrika calayka xaqa, dadka kusoo booqanaya xataa xaq bay kugu leeyihiin. Fa sum, soom, wa aftir, afur. Maalmaha qaar soon, maalmaha qaarna afur. Maalmahaad afuran tahayna reerkaagii iyo la noolaashahoodii ka. Wa qum, istaag habeenkii qaar ka mid ah, wanam, seexo habeenkii qaar ka mid ah. Habeenkii qaarna seexo, qaarna soo toos. Marka naftana xaqeedii waad siinaysaa, ehelkii xaqoodii waad siinaysaa, cibaadadii Ilaahay kugu lahaana waad ka soo baxaysaa. Xadiidku waxyaalahu ina tusinaya waxaa ka mid ah insaanku wuxuu go'aansaday inuu ka sheekayn karo. Saxaabigan wuxuu go'aansaday uu leeyahay, waxaan idhi habeenkiina waa tukanaya, maalinkiina waa soomaya. Sidaas inaad tiri ma jirta? Haa, waan iri. Marka berri waan soomayaa inaad oran kartid haddaysan istusus ka ahayn. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey ninka madaxweynaha ah iyo ummadda dadka mas-uulka ka ah shacabkooda inay indha indheeyaan oo la socdaan oo kuwa dulman iyo kuwa daciifka iyo kuwa waxsi ka yihiin iyo u kuurgalo, ee uu xil guud inta la magacaabo iska maqnaado lama rabo. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinahayaa xukunka in la cileeyo, cilladiisa la sheego. Hawshaas ayada ah jooji, maxaa dhacay?
Naftaadaa daciifaysa, indhaha ku gurahaya, indhaha ku daciifaya, naftu waa daalaysaa, sidaasaa ka imaanaysa. Dadkan waa loo turxaan bixiyey. Xadiidku wuxuuna tusinayaa arrimuhu say u kala horeeyaan oo u kala munaasabsan yihiin in loo kala hormariyo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey aadamaha awooddiisa wax ka badan qofkii cibaadahu yidhahda waan isku kallifayaa, waan la imaanayaa, khalal iyo dhaawac baa soo gaara sida badan ee qaalibka ah. Sidoo kale cibaadada in la inagu dhiirigeliyo waxaan awooddeeda leenahay inaynu laasimno aan awooddeeda leenahay, xadiidku waa ina tusinayaa. Baabul istikhaarati ama baabun hadaakanu baab weeye. Al istikhaaratu, Ilaahay khayrka in la weydiisto, fil umuuri arrimaha, min gayri alfariidati, wixii aan waajib ka ahayn, nadban sunna ahaana loo weydiisto ayuu u baab yahay. Istikhaaradu waxa weeye arrin baa niyadaada ku soo dhacay, arrinkaa niyadaada ku soo dhacayna go'aan weli ma gaarin. Wixii niyada ku soo dhacayna waa wax iska mubaaxo, iska fiican. Ma samaysaa, ma ka tagtaa, ma ku dhaqaaqdaa, ma iska daysaa, ayaan ma u sugtaa, hadda ma gashaa, waad ku labalabaynaysaa. Laba ragcadood oo sunnaaha tukan oo aan waajib ahayn. Labadaa ragcadood hadday doonaan waxaa isu kaa dhexgelahaya masaajidkaa soo gasho, laba ragcadood oo rawaatibaha maalan lagaa rabo, duhurkii baa la addimay, laba ragcadood oo raatibaha ka horreysa aad tukan jirtay, waad soo gashay masaajidkii, istikhaarana waad rabtaa, waad u wada niyoonaysaa, khalaas waa ku wada gelaysaa. Labadaa ragcadood dhexdooda ama sujuudda ama ataxiyaadka ama markaad ka baxday ka gadaal ayaad Ilaahay baryaysaa arrinkaas sid hadduu khayr ku yahana in lagu waafajiyo, hadduusan khayr ku ahayna Ilaahay kaa leexiyey, iyo ducooyinkeeda waan arki doonaa. Shaygu hadduu waajib yahay looma istikhaaraysto. Maalan salaadda cishihii waa waajib, Ilaahay baana waajibkaa ku saaray. Marka inaad tidhaahdo waxaan u istikhaaraysanayaa oo laba ragcadood sunnaa u tukan inaan cishaha tukado iyo inaan ka tago, Ilaahu kii khayr ii waafaji. Ma cisho laga tagaa khayr kuu noqon? Khayr kuu noqon maayo. Bishii Ramadaana waajibaa soo gashay, habeenkii koobaad baa tiri caawa anigu istikhaaraan tukanahaya, taraawiix tukanahaya, maxaa dhacay? Ilaahu bishaa soonkeeda hadduu khayr ii yahayna iwaafaji, hadduusan khayr ii ahaynna cuntadeeda ii macaanee. May, waajib bay kugu taaleeyahay. Shayga xaaraamtaa samayntiisa iyo ka tegitaankiisa looma istikhaaraysto. Ninbaa wuxuu rabaa inuu zinaysto, xoogaa uu marka yar xesxeshoonhaya, wuxuu yidhi Ilaahayo waa laba ragcood sunnuu tukanahaya, hadday khayr ii tahayna ii fududee. Maxaa khayr kuu noqon? Mazina khayr ah. Haddayse khayr ii ahaynna Ilaah waa kaasa. May, shayga xaaraamtaa looma istikhaaraysto. Makruuh hadduu yahay shaygaanu shay karaahaana looma istikhaaraysto. Waa maxaa loo istikhaaraysto? Waxaa iska mubaaxa guurka iyo ganacsiga iyo hebel sheer la noqo iyo waxaa ku darsan iyo magaaladan ka guur iyo safar meel heblo waad iyo maanta ka baaqa iyo islaantaada tu kale la guursa iyo waxyaale iska caadi ah oo iska mubaax ah ayaad u istikhaaraysanaysa. Ayib. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yucallimunaa midna bara al-istikhaarata, khayr weydiisiga, fil umuuri arrimaha. Arrimaha waa waxaa loola jeeda dee waa waajibkii iyo muxaramkii iyo makruuh iyo wax dhan kuma jiraan. Kamaa sida yucallimunaa uu noo baro assuurata, suurad oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah. Sababtoo ah suuradaha qur-aanka muraadka aakhariya kan adduunba waa lagu gaarin, ducadan iyo istikhaaradaanna waa sidoo kaleeto. Yaquulu wuxuu odhanayay nebigu idaa goortii hamma uu damco axadukum arrinkiin bilamri arrin, mid idinka idinka midihi markuu arrin damco, falyarkac ha tukada rakcatayni, laba ragcadood oo aan waajib ahayn. Riwaayad kalaa kusoo aroortay ligayri fariida, laba ragcadood oo aan waajib ahayn buu tukanahaya. Ayib, arrinkaas waa arrin aad damacday, laakiin arrin aad damacday oo aad go'aansatay. Gabar haddaad jeclaatid oo ay 100% jacaylkeeda halkaa kuu jooga, haddaad tiraa laba ragcadood sunnahan tukanaya waa istikhaaraysan, mar walba idii baa kuusoo bixi, sababtoo ah maskaxdaadiiba meel kale ma jirto. Inaad meel u safartaa rabtay, 100% baad isku xirxirtay, waa isku qufushay, waa iska dhaadhicisay, waa istikhaaraysanaya. War taasoo kale istikhaaro lama yidhaahdo. Waxa weeye nin dooran baa tiri doortadii weeyaan, meelaad u socotay baad rabtaa laba ragcadood turaan tura walba horaan u socday. Uma liyaqul ha yidhaahdo allaahuma allahayow Innii anigu astakhiruka, waxaan kugu khayr weydiisanayaa, bicilmika, ogaalkaaga. Ba'da ku jirta tacliil inay faa'iideynayso oo leeyahay Ilaahow adaa wax walba og ayaa laga suurtagal ah. Wa astaqdiruka, waan ku karitaan weydiisanayaa, biqudratika, awooddaada. Laba macnaa lagu fasiraa. Midood waxaa weeye inaad awood ii gelisid shaygaa inaan karo oo aan ka soo baxan Ilaah ku weydiisan, ama inaad ii qadartid oo ii qadartid shaygaas inaan waafaqo aan haleelo ayaan ku weydiisan. Labada waa sax. Wa asaluka, waxaan wax kugu weydiisanayaa, wa asaluka, waxaan ku weydiisan, min fadlika, ixsaankaaga, alcadiimi ee weyn. Wax allaala wuxuu Ilaahay ku siinaya, cid Ilaahay khasab wax ugula lama arko. Wuxuu ku siiyo oo dhan fadli iyo dheeraad iyo abaal uu ku galay waayo. Fa innaka adigu Allow taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, anigu waxba ma awoodo. Wa taclamu, wax walbaad og tahay, walaa aclamu, aniguna waxba ma ogi. Wax waad og tahay, laakiin ogaalkaaga waxyaalaha qeybkana waxba kama ogid oo weliba mutlaq ah. Wax walbana ma awoodi karto, awoodaadu wixii Ilaahay ku karsiiya unbaad kartaa, laakiin Alle bidaatiibu wax walbana u ogyaa, wax walbana u awoodaa. Wa anta adiguna callaamu lguyuubi, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmi badan baa tahay. Allaahuma Allahayo, in kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, anna haadaakan alamra ee arrinkaa khayrun, khayr inuu ii yahay, lii aniga, fii diinii, diinkayga, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, arrinkayga ciribtiisa dambe, faqdur, Ilaahu ii qadar, hu asaga, lii aniga, wayasir, Ilaahu ii fududee, hu arrinkaas, lii aniga. Ilaahu ii qadar, labadii macno waa ku jiraan: Ilaahu ikarsii iyo Ilaahu igu aadiyo, qadar ahaan wax ii hirgala iga dhig. Wayasirhu, Ilaahu ii fududee, lii aniga, uma baarik, Ilaahu ii barakee, fiihi, dhexdiisa. U fiirso: Ilaahu ii qadaro, ikarsii, Ilaahu ii fududee, Ilaahu ii barakee. Haddii lagu siiyo aan baraka la socon, khayr male. Wain kunta, haddaad tahay, taclamu, mid og, anna haadaakan alamra ee arrinkaa sharun, dhibaato inuu ii yahay, lii aniga, fii diinii, diinkayga, iyo wa macaashii, noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, arrinkayga ciribtiisa dambe, fasrif, Ilaahow iga leexi, hu arrinkaas, canii, xaggayga. Oo aniga Ilaahayow shaygii oo aad og tahay inuusan i anfacaynin, qalbigaygu yuusan kusii xirnaan, Ilaahu iga leexiyo, qalbigayga ha ku xiri. Wasrifnii, marka fasrif, Ilaahu leexi, hu arrinkaas, canii, xaggayga, asaga Ilaahu iga leexi. Wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, asaga xaggiisu, Ilahu qalbigu uusan iga raacin. Waqdur, Ilaahu ii qadar, liya aniga, alkhayra, khayrka, xaytu meeshi kaana uu ahaado. Uma ardinii, Ilaahu igu raaligeli, bihi, khayrka. Ilaahu khayrka igu raaligeliyo, khayrka aad ii qadartay mid ku raali noqda iga yeel. Qaala, wuxuu yidhi, wayusamii, wuu magacaabayaa, xaajatahu, dantiisa. Markuu ducaysanayay wuu magac dhabayaa masaladiiyo. Hadday ganacsi ahayd, Ilaahu ganacsigaas, Ilaah waxaasaan ka ganacsan, taayirka, maryaha, waxa weeyaan dharka, kuwa meelaha loo safriyo, kuwa waxa weye xabad xabadda loo gado, guur hadday tahay, shirkad hadday tahay, meelaad u safartay hadday tahay, guri iibsashadii iyo iska dayntii hadday tahay, waad magacaabaysaa. Dee salaaddii haddaad ku jirtay carabi baad ku magacaabin, laakiin salaadda haddaad ka baxday luqadaa doontaad Ilaahay ku baryi kartaa. Labadooduna way bannaan yihiin. Labadan aaya, labadan ragcadood marka la tukanayo, culamada qaar waxay leeyihiin midda horena qul yaa ayuha alkaafiruun baa lagu akrin, midda dambena qul huwa leh. Qolyana waxay leeyihiin midda koobaad warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru baa lagu akrin. Tan labaadna waxaa lagu akrinaya wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Ayib, kay doonay ha noqotee, labadaa ragcadood baa tukanaysaa oo sunnada ah. Markaad labadaa ragcadood tukatid, u fiirso aayadda xadiidka bilowgiisa: idaa hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni uma marka maxay ku tusinaysaa? Salaaddii markaad assalaamu calaykum tiraahdo ka baxdeed, Xisnul Muslimkaaga soo qaado, ducadii la soo bax, akhriso. Ha, leanna salaadda markaad ka baxday kabacdi meesha ku qoran uma. Culamada qaarna waxay leeyihin salaadda dhexdeeda lagu ducaysan karaa. Labadaba way bannaan yihiin insha Allah. Hadday weliba carabiga iyo ducadii xifdinteedii kugu adag tahay, tuko. Markaa salaaddii ka baxdeed, qoraalkeeda ama mobilkaa kugu jiro ama kitaabku ku qoraan soo qaado, akhriso, ku ducayso, ama soomaaligeeda haddaad fahmaysid ku ducayso. Waa kaasa. Xadiidku wuxuu inoo culimmadu isweydiiyaan xikmadda ku jirta maxay tahay? Ducadii Ilaahay la baryayay salaad baa laga hormariyey, soo ma jeedaan? Falyarkac rakcatayni, laba ragcadood buu tukan, kabacdina ha ducaysto. Xikmada ku jirta, Ibnu Abi Jamra wuxuu leeyahay Muraadka aad ka leedahay waxa weeye Ilaahay inuu isugu kaa daro oo kuu jamciyo barwaaqo adduunye iyo mid aakharo, albaabka Ilaahayga boqorkaana inaad gargaraacdid. Hawshaasaa sidaas loo sameeyey. Waxaad dareemaysaa Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama siduu ahaa nebi inoogu dhimriya. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinahayaa sharka Ilaahay baa abuuray oo dee wixii qadaraya, laakiin Ilaahay looma aaneeyo subxana wa taala, xikmad buu ka leeyahay. Nabigeena ummadda suu u bari jiray Qur-aanka iyo sunnadaba, xadiidku inoo faa'iideynaya. Qofkii muxuu samay markuu istikhaaraystay kabacdi? Dadka qaar baa wuxuu ku leeyahay, "Adeer, waan istikhaaraystay, weli ima soo bixin." Maxaan kuu soo bixin? Dee waxaa dhici karta weli inay soo socoto, waxaa dhici karta inaan laguba qadarinba ducadii la aqbalay oo ay ka hawshii sidii lagu kala tegay. Culimmada qaar ka midii waxay leeyihiin wixii qalbigaagu markaa uu ku qanacsan yaho ku dego ayaad ku dhaqaaqin. Hadduu ganacsi ahaa oo markaa ducaysatay kabacdi inaad hawshii gashay qalbigaagu ku qanacsan yahay, samee. Hadday guur ahayd, samee. Ayib. Baabul amri, faritaankii ayuu u baab yahay, biitibaaci ljanaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda la isfaray. Can Mucaawiyata bni Muqarin waxaa laga wariyay, Mucaawiyata bni Muqarin, Muqarin oo rada la hoos dhigay, Mucaawiyata bni Muqarin. Can Ilbaraa waxaa laga wariyay ibni Caazib qaala wuxuu yidhi: amaranaa, wuuna faray, Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala Allahu calayhi wasalama, bisabcin, toddobo, wa nahaanaa, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddoba xaggoodna wuu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna faray, biitibaaci ljanaa'izi, janaasooyintaankooda. Waana munaasabada baab ka dhexaysa janaasooyin, waa amar Nebi calayhi wasalam, kaasna waa sunno ee waajib. Qodobka wa ciyaadati lmariidi, soo booqashadiisa. Nabigaa yidhi hala soo booqdo dadka, laakiin waxaa loo soo booqanaya adiguna ajar inaad ka heshay socotid iyo kasoo socotid baa ajar, intaad la fadhiday ajar baa lagaaga, jannada lagaaga dhisahaya ajar asaga waxtar bay u leedahayo inaad kelmad maqlo oo ama culummo tahay wax jaahil uu ka siduu u naseexayso, xoogaa uu kuwa heshado, maadaama yahay booqashadii iyo dadkii ay ku adkaatay tarahaya. Taasina marka asagii faa'iiday inaad, laakiin maanta o dhan intaad sheekaysatid oo dad ku dhex cay meeshii ku xamatid oo dhibaato samayso, aadaabtii iyo anshaxaad u timid baad, arrinkaasi sax ma ah. Saddex, ijaabati daaci, kii oo la ajiibo u yeeray, casuumaad buu kuu fidiyey, buu kugu yeeray, xafyeeray, weliba khaasatan aroos. Culamada waxay leeyihin waa waajib. Wixii arooska ka waa iska mubaax iyo sunno. Nabigu leeyahay qofkii loo uu yidhahdo waxaa igala soo qayb, waa caasiga Ilaah, caasi garoobe. Marka dadka u yeerayana waxaa la rabaa sharciga Islaamka inay ilaaliyaan. Dad inta aroos kowdii duhurnimo ha la isu dadka ballaminayo, waraaqaha ay ku imaanayaan, 9 saacna dadkii soo fasaxaya, dadka meesha ku haynaya, waa rafaad. Qofkan waa ku ixtiraamay, waa ku tix, waa aqbalay, lakin maxaad u qabatay? Maxaad saacadahan soo u rafaadisa? Sax maaha arrin. Ayib, macsiye hadduu yahay ajiibi mayso. Haddii aad wax ka qaban kartid macsidaas, tagtid baad macsidii kala hadlaysaa ka. Ayib, hadday martiqaad tahay laakiin aad og ugu martiqaaday inay tahay yariis ah, wuxuuba karsadayba ari minjihiis aan hilibba lahaynba, ariya madaxaba ka hilib roon, juxa uu cunay oo kaleeto. Waxaa la tilmaamaa aabihiis yiri: "Orod magaalada soo gad neef ariga madaxiis, waa xalaal, intifaac badan." Madaxii buu inta soo gaday, neefka madaxiisa labada indhood kala baxay, dhigoodna ka goostoo cunay, ka goostay maska kala wuxuu u geeyey madax faaruq ah, carabkiisu isugu carab laabiif, indhihii meeyey, indha dhegihii meeye, dhagama lahayn, maskaxdii meeda faaruq bay ahayd. Orod inta ku celisay ninkii iibiyey, iisoo la igu soo badelsiiyo. Markaan kasoo iibinay neefku caadi buu ahaa oo dhex buu kusoo cuna.
Dhex buu kusoo cuna. Marka munaasabadu waxa weeye wa ijaabatu daaci, qofkii kusoo kuu yeeray ugu yeera hadduu doonay. Nebigu wuxuu yidhi mijinti haddii la igu yeero, wax yariis keliya ha fiirina, qofkan wax yar oo kugu dariyo isu kaa xilqaamay. Wa nasri yahay u gargaaridiisa, ciduu doonay ha noqdo, shaksi, qabiil ha noqdo, oo koox ha qofka laga gardaran yahay u hiili. Qofka laga gardaran yahay, war waad ka gardaran tahay, u gargaar, ka qabo. Wa iyo dhaartoo laga baarinimo sameeyo. Ibraaru qasam waxa walaalkaa oo isu ka hadlaynaya wuxuu ku yiri, tallaahi maanta waad ila qadaynaysa. Marka inta halkaa u dhaqaaqday, maadaama kugu dhaartay, kalsoonina kugu qabay, dee inuu ha saarine samee, wallahi maanta waa i raacaysa. Marka saasaa laga wadaa. Wa raddi salaamta radinteeda. Yaa salaamta laga radin? Dee muslimiintaha laga radinayaa qof calaykum.
Wa tashmiit alcaatisi, kii oo ducaynta.
Qofku markuu hindhiso, kow hindhisaya waa inuu muslim gaal xataa hadduu yidhaahdo allaha oranaysaa yarxamukallah oran maysi. Marka waa inuu alxamdu lilah yidhaahdo, alxamdu lilah waa inuu. Laba, qof oranaya waa inuu muslim yahay. Saddex jeer hindhisadii soo noqon. Hadduu markii lilah yarxamukallah celiyo, alxamdu lilah yarxamukallah, mar ka dambeeya hargab san allaha ku caafiya dheh, oo allaha ku caafiya, allaha ku caafiya, yarxamukallah waa duco, laakiin qofkan jiradiisa wax munaasabad ugu ducayaad leedahay. Qodobka kale, qofkan alxamdu lilaahi yidhi hadduu ahaa khudba dhegaysanahaya baa khudbadiisii halis ku jirta siday qabaan oo khudbadii isagoo dhegeysanaya yidhi haddaad ku tira, dee adigiina waa oo khudba u socotaad ahayd. Oo waxaa la mid a qof tukanahayo dhinacaga taagnaa oo hindhisay, waxaa u alxamdulilah inuu yidhaahdo. Alxamdulilah markuu yidhi asagii ku feer tukanaya haddaad tidhaahda yaa kaa buraysaa salaaddii, sababta waad la khidaab kula hadashay, ayadana meelahan la ogolayn bay ka mid. Waxaa la mid ay culimmadu leeyihiin qofku meel aan uu ku jiro, mathalan ku jira baa qofku inta banaanka ka ilaah yiri, ama reer jimaac iyo waxbaa, labadii qof oo jimaaca dhisay, markaasuu alxamdulilah tana arrimo wuxuu ku jiraa, dee arrimahaasuu ku jiraa noocaasoo kaleetana culamada qaar baa dib ha u dhigto, ku hawshiisa dhamaysto ha yidhaahdo, ha ka dabageeyo. Wanahaana wuxuu can aaniyati alfidati, in wax lagu cuno ama wax, iyo wakhaatimi dahabi, dahabka in faraa iyo xariirta xariirta ama la xirtaba, intaba rasuulku waa naga reebay. Dabcan xariirta waxa laga reebaya dahabka iyo diibaajkana wuu reebay, waa nooc siyi nooc oo laga sameeyo dhar ah, istabraqi, istabraqa ka mid oo weliba xariirta nooceeda adag, iyo wa rukuubi mayaafirta, waa nooc la fuulo oo reeri iyo qobtal iyo karbaashiya oo markaa la ayadana lama ogola. Intuba waa qayb ka mid a xariirta. Xariirta looma ogola. Ka waran islaantaadii oo aad u galmootay hadday xariir oo ay xariir imow xariirtii inay iyo inay labisataba, wayna ku jiiftaa.
Iyo hunguri kaa galayo, waxaad rabtaa arkaysatid. Marka haddaad dee gogashii ku sii xarimay baad ku seexatay, dina gogosheedii waa u xalaalo, waa ka kiciyo meelahaas kuu qadaro dhigo. Culamada qaar sida iyadoo dhagaheedaba qabto dahabka iyo waxyaalaha xiriir la samayn kartid karaa culamada qaar. Baabu fadli ayuu baab yahay tuufiya lahu asaga waladun ilmo, qofkii ilmo caruura ilmihii oon qaan ka sagiiray fadliga uu helayo. Can Anas ibni Malikin waxaa laga qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh, ma dadka ka mid ma aha muslimun qof muslima, qof muslima oo yutawafaa laga oofsan lahu asaga halaathun saddex yabluquu aan gaarin gaarnimo iyo dembi, ilaa adkhala wuu geliyaa Allahu alle aljannata janna raxmatihi istiisa dheeraadkeeda awlaaddii ugu naxariisanayo. Xadiidka maamay saddex ilmood qaan gaarin qofka ay kow horta maxaa la sheegay yahay, laba maxaa saddex ilmood inay ka dhinteen la sheegay, ilmuhu inay saqiir yihiin. Labada ka war labaduna waa la mid, halka xaba ka war isagana waa soo gelaya. Qaangaar hadduu yahay ka waran, gaar hadduu yahay oo aad ku asagana ajar baad ka heli. Ilmahan dhashay ee kaa saqiiroo dhinto hadaad ku sabartid baa laga rabaa. Haddaadan ku sabrin hadhow, laakiin markuu dhintay haddaad nololha ku dhasho, geeriha ku soo baxo ama dhic ama shin dhammaystiran ha noqo, ilmaha kaa dhintay haddaad kuna aad tahay ajarkeedaad helaysaa. Albaab albaabada jannada ka mid ah istaagtid, jannadu maaqa albaab bay leedahay? Sideedda albaabba ilmaha kaaga horeeya. Haddii cadaabka halkaasuu kugu dhegaya, haddaad mooto ahlu cisyaan tahay, inta kugu dhago buu leeyahay waa sii daayo. Markaasaa Ilahay leeyahay sida inagu waxaynu aad u inoo kobco oo inoo qaangaarsado oo meelaha inoo joogaan jecel lahay, laakiin kuwa dhintay ogaada ha lagu sabro. Maalin wuxuu weydiiyey loo yaqaano ma taqaana sale waa waa qofkan wiil caruur alin jira oo kaa kasii fiican waa maxay ma u saqiireen qofkan weli waxbaa ka khaldan. Sidaa awgeed ilma hadduu kuu saqiir waa ceelaliyo, waa ku sabar, alxamdulilah, sidaas samee. Sala allahu calayhi wasalama uu dhalay ayagoo yar yara inay roon roon inay ka wada dhinteen oo Faadumo soo moogin. Baabun haadaa kani baabun baab wey. Tukrahu waxaa la dhibsadaayee la kohdaa anniyaaxatu baroordiiqda cala almayiti qofkii dhintay loo baroordiiqanayo. Laba masalo musanifku xadiidka aan ku sheegi doonaa, weliba laba xadiid buu baabka ku keeni doonaayo. Midna wuxuu kaga warrami doonaa nebigoo laga been sheego sala allahu calayhi wasalama, ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee. Midna wuxuu kaga warrami doonaa baroordiiqda waxa loo yaqaano qofkii dhintay inuu qofku yidhaahdo buurtii aan ku tiirsanaynay, jabalkii aan ku tiirsanaynay, waxa weeyaan la-aantiisa noolaan maynay, ba'nayay oo kaleeto. Can ilmugiirati bni Shucba waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: ina kadiban been oo calaya dushayda lagu been abuurto laysa ma aha ka kadibin been mid la mid ah oo calaa axadin qof lagu been abuurto kaleeto dushi. Qof dadka caadigaa in lagu been abuurto waa dembi weyn, laakiin waxaa waxoo dhan ka sii daran inaad Nabi Maxamed ku been abuurtay sala allahu calayhi wasalam. Man ruuxii kadaba been abuurta calaya dushayda mutacamidan ula kac xaaluu u samaynaya arrinkaas, kas iyo maag buu u sameeyey inuu Nabi Maxamed ku been abuurto, falyatabawa Ha u diyaar garoobo maqcadahu, meesha uu ka fadhiisanayo, min annaari, naarta. Kolley naar wuu geliye, booskii naarta uu ka geli lahaa ha usii diyaar garoobo. Culummadu waxay ka hadlaan qofka Nebi Maxamed ku been abuurta sala allahu calayhi wasalama, ulakac iyo maag iyo kasnimona ugu been abuurta, xukumkiisu muxuu yihi? Jumhuurtoodu waxay qabaan hadduusan xalaashan arrinkaas inuu qofkaasi yahay muslim caasiya, dunuubta waaweyn oo kabaa'irtaana uu galay. Qaar ka midana culimmadu waxay leeyihiin waa gaal. Abuu Muxamed Aljuwayni wiilkiisu wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi aabbahay wuxuu fatwoon jiray, weliba casharadiisa iyo duruustiisa uu bixinayo, markii qofkii Nebi Maxamed ku been abuurta kafara wa uriiqa damuhu buu odhan jiray, waana gaal, dhiiggiisa in la daadiyayna taho waajib buu odhan jiray. Sidaasuu aabbahay odhan jiray, lamana gaban jirin. Wiilkiisii baa sidaa ka warraya, Abulmacaali Aljuwayni. Marka waa masale culimmadu sida ay u kala aragti duwan yihiin. Waayahan marka waxaa iska fududaaday in qof youtuber ah ama tiktoker ah ama wax kale ah oo asagu meeshiisaas yartaa oo shaqada uu ku haysa ku kala kacsanahaya, Nebi Maxamed wuxuusan odhan laa qowlan, wuxuusan samayn walaa ficlan, wuxuusan taqriir ahaan sala allahu calayhi wasalam uusan u sugin, wax aan sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ahayn inuu nebiga ku tilmaamo sal allahu calayhi wasalam. Hawshaa in laga taxadaro, la iska ilaaliyo wey, aad looga fogaado. Haddii ay xaaraam noqotay in lagu been abuurto, kasna loogu been abuurto, in loo been abuurto qofku uu been sheego si uu nebiga u jeclaysiiyo, maalan waxaan jirin oo beena inuu dadka ka dhaadhiciyo, qurux badan uu isku soo duduway si dadku ay nebiga u jeclaadaan, ka waran? Waa baatil ayadana. Wixii sugnaaday iyo qur-aanka Ilaahay baa ku filan in Nebi Maxamed lagu jeclaada sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed baa suufiyada qaar ka mid ah Suyuudi kitaabkiisa Alfiyaha ah uu ku naqdiyaa markuu ka hadlaya xadiidka mawduuca iyo washaruhum asufiyatu qad wadacuu, suufiyada u shar badan buu yihi kuwa arrinkaas sameeyey. Marka suufiyado dhan mahna, waa gobol ka mid ah. Samictu, waxaan maqlay, Muqiira odhanaya, rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu odhanaya: man qofkii niixa loo soo borordiiqdo markuu dhintay kabacdi, loo soo ooyo, loo soo borordiiqdo calayhi dushiisa, yucadabu, waa lagu cadaabayaa, bimaa shaygii niixa loogu baroordiiqday calayhi dushiisa. Wixii loogu baroordiiqday laftirkiisa lagu cadaabaya. Haddii qofkii uu yidhaahdo marka qofkiisii dhintay, "Alla buurtii aan ku tiirsanaynoo," jubba inta la siiya lahay, ma adaa buurta ay ku tiirsanaayeen ah? Maxaad usoo kordhisay marka oohintii iyo qayladaa sheegaysa? Alla kii la-aantiisa aanaan noolaan lahaynoo, jug baa la siinhaya. War ma adaa noloshooda gacanta ku haya? Qofkaan ad u ooyeysid marka u baroor diiqanaysid, waxaad usoo kordhisay lama arko. Culummadu waxay ka hadlaan qofka xadiidka uu ka hadlaya waa qofkii asagu raalli ka ahaa markuu noolaa, kasii dardaarmay, qofkaasaa laga hadlaya. Laakiin qofkii aan raalli ka ahayn oo aan shuqul ku lahayn oo ka dardaarmay oo yidhi aan la iisoo baroor diiqanin oo ka digay, kabacdi mukalafiinta kale waxay sameeyaan ayagii allaho. Baabun hadaakani baab wey. Laysa minaa, naga mid ma aha, man qofkii shaqa jeexa aljuyuuba jeebabka. Jeebabkan inagu aan naqaano, carabiga jeeb looma yaqaano, jeebabka ayagu halkaanay u yaqaanaan, halkaanay u yaqaanaan. Geeridu marka qofkii markay ku timaado inuu jeebabka jeexjeexo, wejiga rifo, timaha rifo, dhulka isla dhaco, darbiyada madaxa ku garaaco, isagoo qadihii iyo qadarkii Ilaahay ku sabrilaa, taa weeye waxaa la diidan yahay. Laakiin jeeb mara kaa xumaatay inaad kala jeexdid hadda ama saad mid kale ugu kabto ugu toshid maaha xadiidku wuxuu ka hadlayo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: laysa minaa, annaga naga mid ma aha, man qofkii latama dharbaaxa alkhuduuda dhabannada iyo camanka, oo washaqa jeexa aljuyuuba jeebabka, waa labo, oo wadacaa ku yeerta, u yeerta bidacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa yeerashadoodii. Saddex waxyaalood cidda laga helo nebigu bari buu ka noqday sala allahu calayhi wasalam. Ka bari noqoshada nebigu uu ka bari noqday ma ku tusinayso inuu qofkaasu diinta islaamka ka baxay, laakiin camalkiisaan iyo dhaqankiisaan wax fiican ma aha. Hadduu laakiin qofkii camalkii xaaraamtaha xalaashado, dee waa masale kale marka uu ku gaaloobaya. Xadiidku wuxuu tilmaamay nabigeenuna leeyahay: laysa minaa, naga mid ma aha, man latama alkhuduuda, dhabanada, waa jamcu khadin, dhabanada dadka garaaca markay dhibka ku timaado. Ka warran dhabanka hadduusan garaacin ee garka uu garaaco Ama ilkaha feer isaga dhufto. Dadkaa waxay ku badan tahay inay dhabaanada garaacaane. Mar haddaad qadihii Ilaahay ku kalsoonaan weyday, meel kastoo jirkaaga ka garacda soo barida, haddaad dharbaaxa isaga dhufatay ama caloosha feer isaga dhufatay ama dhuunta isaga dhufatay, kulli waad soo gelaysaa. Sababtoo arrinku wuxuu ka turjumayaa qadihii iyo qadarka Ilahay inaadan ku kalsoonayn. Washaqa aljuyuuba, jeebabka jeexaa la yidhi. Hadduusan jeebabkii jeexin ee isku yarkaasba uu ka jeexaba, ama hoos uu ka dildilaaciyo, ama kor uu ka dildilaaciyo, ama halkaa uu qabto, waciidku waa ku soo galahayaa. Wa dacaa bidacwa aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaye islaamka aan ahayn oo diin aan haysan oo nebi aan rumaysnayn, wixii ay ku dhawaaqi jireen geeridu markay ku timaaday: musiibadeennaay, balaayadeennaay, kiina hayn jirayey, kii noloshayda gacanta ku hayay. May, qofkaani miskiin bani aadam oo dhintay weeye, Ilaaha u naxariisa dheh. Inay ishu ilmaysa iyo qalbigu inuu murugooday iyo soo xala kamaynaan soo hadlin, lama diidana taa. Baabu tasaduqi, sadaqaysiga ayuu u baab yahay, bithuluthi, thuluth la sadaqaysto xoolahaaga markii weliba aada weynaatid. Xataa carruurtaada haddaad nicibtaad is leedahay war kuwaanu khayr iyo baraka midna ma lehe, wejina ka heli maysida, xoolaha intaysan kuwana aadan dhiman ka wada sadaqee, ma laguu ogola. Saddex meelood markii loo dhigo, $3,000 hadday yihiin, maxaa saddex meel u ah? Saddex meelood meel u ah $1,000, soo maa? Kunkaasaa laguu ogolyahay. Labadan kalena adiga ayagu isla lahaado, maalinka aad dhimatidna ayaga dhaxalkooda iska leh. Thuluth marka in la sadaqaysto. Can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yacuudunii mid isoo booqda caama xajati lwidaaci, sagoontiga xajkiisii sanadkiisii, min wajacin, xanuun dartii buuna ila soo booqanayay, xanuunkaasoo ishtadda igu darnaaday bi aniga. Laba masaleba intaa waan ka faa'iidaysanaynaa. Masalada koobaad, marar badanna waa soo baraarujin, qofka muslimiinta qaybtooda sare, madaxdii, ra-iisul wasaareyaashii, culummadii, ganacsatadii, salaadiintii, nabad, ummadda magacale, ummadda dhexdooda ah oo indhaha u ah, dadka ayaga ka hooseeya inay soo booqan karaan oo soo ziyaaran karaan ayuu xadiidku ina tusinaya. Qof bashar ah oo Nebi Maxamed ka sarreey miyaa jiray sal alay wasalam? Sacad ibnu Abi Waqaas buu soo booqanaya, reebaadiyihii buu soo booqanaya, carruurta yaryarayd buu soo booqan, gaaladii adeerkiisoo dhibanayuu u imaanaya, wiilkii yaraa yuhuudiga ah buu u imaanaya. Marka isla weynan inuusan ku gelin aadan isran adoo sheekhoo caalima, adoo madaxweyne ah, miyaad qof hebel oo maanta iska reemiyaho, iska maskiin aho, iska shacab oo iska rayida soo may? Hadiga Nebigu taamahay sal alla alay wasalam. Qodobka labaad, xanuun iyo qandho daran oo kusoo martay fi taariikh inaad caadi uga warbixisid adooysan sheegasho Ilaahay aad ka sheeganaysa ahayn way bannaanta. Min wajacin ishtadda bi, xanuun aad u daran bay ahayay waqtigaas, nebigu markaasuu ila soo booqday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, innii aniga, nebigaan la hadlayaabi, qad balaqa waxaa isoo gaaray bi aniga min alwajaci, xanuunka xaggiisa waxbaa iga soo gaaray. Nebi Allah, waxaad u jeedid waa xanuunsana. Wa ana aniguna duu maalin, xoola mid u saaxiib ah. Duu maalin ereygaa wuxuu ku tusinayaa hantilo inuu aad buu u hanti badnaa. Walaa yarithunii, ina dhaxli mayso, ilaa bnatun, hal gabar mooyaane cid kalena i dhaxli mayso. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maalii, xoolahayga saddex meelood marka loo dhigo laba ka mid ah? Markuu laba sadaqaysto xoolihii maxaa soo haraya? Hal qayb, soo maa? Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa la mid ah saxaabada Nebi Maxamed iimaankooda iyo addoonnimadooda iyo Ilaahay ay addoon u yihiin iyo rasuulka jacaylkay jeclaayeen. Saxaabigaani xoolaha asagaa leh, nebigu lama leh sala allahu alayh wasalam, saxaabo kalena lama leh, waana hantiile, gabar buuna carruur markaa ka leeyahay. Xoolihiisii su ugu tasarufi lahaa buu sharciga Ilahay uga dambaynaya. Shilinkaad bixinaysid waa inaad sharciga Ilaahay qiil ugu haysid, hadduu sadaqa yahay iyo hadduu saka yahay iyo hadduu silatu raxm yahay. Waxaad bixinaysid waxaan diintu maxay ka qabtaa? Hadday diintu kuu diido jooji, hadday diintu ku ogolaato bixi. Nebi Allow, xoolahayga saddex meelood marka loo dhiga laba ma la baxa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Waa cajiib. Ma anaad hadda xoolahaygii u kontarooleysaa oy leedahay saddex meelood laba ma bixin kartid? Muuse oran, laakiin warka Nabi Maxamed baa jira sala allahu alayh wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, bishatri, haaf ka war, laba qaybood haddaan ka dhigo qayb sadaqaysto. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Waa ku qanacsan yahay jawaabta Nebi Maxamed ka soo fulaysa sal alla alay wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu: athuluthu, thuluthka hee waa mubtada, khabarkii baa ka xadfan, jaa-izun wuu bannaan yahay. Wathuluthu, thuluthkuna kabiirun waa weyn yahay, ow kathiirun waa tiro badan yahay. Saddex meelood marka loo dhiga hal meelaa sadaqayso, ayadaa laftirkeeda xataa way badan tahay.
Markaasaa nebigu u cillo bixiyey sababku ugu diidan yahay shadriga iyo thuluthaynka, oo wuxuu yidhi: innaka adugu an tadara inaad ka tagtid warathataka carruurtaada ku dhaxlaysa aqniyaa'a ayagoo waxay ku kaaftoomaan oo ku filan haysta ayaa khayrun ka khayr badan min an tadara inaad ka tagtid hum ayaga caalatan ayagoo caydh ah oo sabool ah, yatakafafuuna gacmaha u hoorsanaya annaasa dadkooda warsanaya, yaa rabbi yaa kariim ku hay, yaa rabbi yaa kariim. Inaad gacmaha Ilahay u taagto lama diidan, laakiin kuwa dadkiina baryahaya isku dhex wadaad arkaysa, yaa rabbi yaa kariim, yaa rabbi yaa kuwaan rabbi mahay, bani aadam weeyaane, ilaah waxay sii. Ayib, wa innaka adigana lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqo iyo waxbixin taasoo tabtaqii aad ku raadinaysid bihaa ayada wajha Allaahi ilaahay wejigiisa, noocii doonay ha noqoto. Nafaqatan waa la nakireeyey, ama mid yar ha noqoto ama mid badan ha noqoto. Shilin lacaga haddaad bixisid oo ilaahay dartii ah, iyo $100,000 haddaad bixisid oo ilaahay dartii ah oo ilaahay aad ku rabtid wejigiisa, ilaa ujirta waa lagaa ajarsiinayaa bihaa ayada, xataa maal shaygii baa lagaa ajarsiinayaa tajcalu aad ka yeelaysid fii fiyi imra'atika. Fiida hore waa xaraf jaar, fiida dambeetana min alfan bay ka timid oo waa afkii caadiga oo fii fiyi imra'atika haweeneydaada xaaska aad qabtid afkeeda waxaad gelisidba Allaha ka dhigay. Xadiidku waxyaalaha iska mubaaxa oo caadiga ah inaad cunto inta qaadid xaaskaaga afka u gelisid, ama cabitaan intaad qaadid meeshaad ka kabatay iyadana aad tirahd halkaan ka muguuso ka kabo aad ku tidhaahdid, iyo caanihiiyo waxa la midka ahi waa wax iska caadiyo iska mubaaxa. Wixii mubaaxa ahaa markay ku laranto oo la xiriirsanto marka niye iyo ajar wanaagsan, mubaaxii baa wuxuu isu bedelayaa wax wanaagsan oo sunno ah oo ajar laga helo caadi. Xataa waxaa la yaqaanaa ninku markuu xaaskiisa cunto afka u gelinahayay wax iska mubaaxo caadiyo mudaacaba iyo iska ciyaariya iyo la tahay, laakiin niyada iyo ujeeddadu hadday kuu hagaagto ajar baad ka heli. Biilkii aad bixinayso waajibka kugu ahaa hadday kuu dheer tahay waajibkaana iska rid, ilaahay dartiina reerkaaga u caawiyo u quruxso, biilkiioo waajibka kaa dhacaya ajar baad ka helaysa. Xaaskaaga haddaad u galmootid oo gogosha ugu tagtid, shahwadaada gudo, xaaraanta kaga dhowrso, gabadhan xaaraanta kaga ilaali, awlaad wanaagsan ilaahay ha kaa siiyo, niyadaa wanaagsan xataa carruur haddaadan helin ajar baa ilahay kaa siinaya galmadii laftirkeedii. Ayadii hadday ninkeeda isu qurxiso, gogosha u diyaariso, xusnu tabacul wanaagsan ay la timaado oo ninkii ay ka farxiso, soo jiidato, hadhow markuu yimaado waxa weeye ninkii aan ka joogsan karin uu yimaado, niyaduna ay hagaagsan tahay, ajar bay ka helaysaa. Maxaad u malaynaysaa intaa wixii kasii badan muuminiinta dhibaataysan daafaha caalamka, murugaysan, dhibaataysan, kurbada la nool, dukhaymaha la nool, dhibaatooyinka la nool, markaad waxaad ku caawin kartay ama kelimad ha noqoto ama waxa weeyaan lacag ha noqoto ama wax aad u tari kartid, markaad ku caawisid ajar baad ka helaysaa, ajar ayaad ka helaysaa. Munaasabadu hadda waa maxay? Xoolahaaga thuluth baad ka sadaqaysan karta. Oo waxaa isweydiin mudan, Abubakar soo kii xoolihiisa salka ka maroo wada sadaqaystay, Cumar soo kii haaf sadaqeeyey, maxaa marka laga wadaa? Culamada qaar waxay leeyihin sida xaafidkoo kale Fatxulbaariga, ehelka adiga kugu xeeran ee xoolahan dhaxalka ku leh, sidii ilma Abubakar oo kaleeto, dad hadday wixii dhammaadaan aan imaan xumo ku dhacayn hadday yihiin oo dad gob aho ilma Abubakar oo kale ay yihiin oo aad ku kalsoon tahay inaan wax ka imaanayn oo raalli ka yihiin, bixi. Laakiin qof maanta jooga xoolo uu bixiyey baa carruurta o dhan baa raalli iga ah, ma soconayso. Waxaaba laga yaabaa lacagtaa diraysa in xaggee u diraya, hooyadii baan u diraya dirayto, annagaaba u baahana maanasiis, aabbahay baan u diraya iyo aayada iyo ayeydii annagaaba u baahana maanasiis. Marka xuquuqda waa in la ilaaliyo, wax walba sharciga looga dambeeyo. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.